Waxa ugu weyn ee ururka Kaah uu rabaa inuu bulshada reer Puntland u soo bandhigo waxa weeye inay taladii ay ku soo celiyaan, inay dadka ay doonayaan inay hoggaamiyaan ay doortaan, inay talada ka wada qayb galaan. Waxaan filayaa mashruuc kaas ka weyn oo 53 sano loo soo bandhigay ma jirto. Waxaan mudan tahay Kaah, maadaama ay ahayd maskaxdii kaadirkeedu waxa ay ka soo maaxdeen, waxay u baahan tahay hiil, waxay inaga baahan tahay hiil, waxay Qardho inaga baahan tahay hiil. Waxaan ku kalsoonahay golaha dhexe iyo golayaasha mas'uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee soo xulay xubnaha inay ka fiirsadeen inaysan noqon doonaan kuwo ku shaqeeya siyaasadda ururka. Waxay kaga duwanaan doonaan golaha kani. Haddaad doorataan, ma aha gole intii la doorto sidii kuwa horeeto qof walba wuxuu doono iska samayn doono. Wuxuu noqon doonaa gole u hoggaansami doona siyaasadda iyo barnaamijka ururka. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonaan kuwo aan la xisaabtanno oo aan daba soconno oo khaladkooda keliya aanan eegine, marka horeba aan u diyaarinno inay najaxaan oo ay guulaystaan oo ay bulshadooda u shaqeeyaan.